Maskaxiyan amba mental ahaan inaan ahaa qof u diyaarsan inaan dhaqaalo sameeyo. Waxa iga caawisay wax badan oo bilaa macni inaan iska daayo. Barkastiyada aadkaan u xidhnaa waxaa kamid ahaa kale barkastiga Doctor Canaan channelkoodaasoo kale aad baan ugu xidhnaa. Meelahan taga waxaa kamid ahaa Damal Hotel, Laasgeel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeena Farxiya Laki, welcome back guys, soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub iyo maalin kale qurux badan. I hope inaad fiicantihiin, saan u fiican oo kale inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Waa muuqaal kale cusub insha Allah oo mowduuc aad u muhiima. Marka qodobkeenii labaad, maxaase iga qabiyoobay? Idinkuna waxaan jecelahay dee qaybta commentiga, halkaa qaybta commentiga ay ugu reebtaan. Haddayna usoo dhawaano waxyaabihii iga qabiyoobay sanadkaas 2024-ka. Alxamdulilah, horta mar kasta waxyaabihii kaa qabiyoobay waxay iskugu jirayaan waxyaabo very important aad u arkaysid iyo waxyaabo dee maadaama mar kasta la dhaha qorshaa waxa laga dhigay amba goals waxa laga dhigtaa waxyaabo la bedeli karayo. Waxyaaba haddaan macaliyo sanadka hore kuu qorshoobin, sanadka hore iskaga tanaasuli kartaa, iyo waxyaabo important ah oo sanadka hore hadduu kaa qabiyoobay, sanadkan aad dee number one ka dhiganaysid, number one baad ka dhiganaysaa. Oo waxaan ku uri qorshaha iyo goalska sanadkan aad dhiganaysid ayaad ka dhiganaysaa waxyaaba ugu horeeya. Ma fahanteen? Marka waxyaabahan iga qabiyoobay waxyaaba qaar ba important ii ah, waan doonaya 2025-ka inaan ka dhigto waxyaabaha number one-ka aan ka dhigayo insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo dhawaado qodobka koobaad ah waxyaabihii sanadkan iga qabiyoobaya insha Allah. Qodobka koobaad wuxuu yahay oo sanadkan qorshaheed ahayd gym inaan aado. Ma fahanteen? May dhicin taas inaan gym inaan aado, sababo badan oo jira awgood. Alxamdulilah, laakiin waxaan rajeynaya sanadka soo socdaba inuu ii hirgeli doono. Qodobka labaad wuxuu yahay sanadkan qorshaha iigu muhiimsan waxa iigu jiray jaanibka diinta inaan aada u xoojiyo, jaanibka diinta, weliba tafsiirka oo 2022-kii hakad iga galay inaan dib usoo bilaabo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa sanadka 2024-ka. Marka 2000 waxaan joojiyay 22-kii, 2024-ka waxaan qorshaystay inaan jaanibka diiniga, gaar ahaan tafsiirka Qur-aanka, inaan dib u bilaabo soona celiyo. Taasna may dhicin sanadkaas, siday doontabaa ku dhacdee. Qodobka kale saddexaad ee sanadkan hirgelin waxaa kamid a waxaan doonayay buugaag aada u badan oo weliba qeybta motivationalka amba qeybta Englishka oo kale, skillska Englishka oo kale iga caawinaya inaan akhriyo buwaag badan. Markaa sanadkaasna buwaag badan maan akhriyin. Qodobka kale ugu dambeeya wuxuu yahay sanadkan waxaa jiray hal qodob aanay qabsoomin oo aan weliba in badan xataa dhaqaalihiisi aan diyaariyey, wiigii ugu dambeeyay inaan qorsheynay iminka wiigii ugu dambeeyey inaan ugu dambeyn qodobkaas iga hirgalo, laakiin taasi xagga Ilaahay kamuu riyoobin, kamuu hirgelin. Ilahayna waxaan ka rajeynaya sanadka soo socda inuu insha Allah qodobada igu horeeya, maadaama aad iigu muhiimsan yahay, inuu insha Allah Alla ii hirgelin doono insha Allah tegitaankaas. Marka insha Allah qodobkaasna sheegitaankiisu insha Allah waad ogaan doontaan. Isaga qodobkaasna isaguna imu hirgelin. Haddaan intaa kasoo gudubno asxaabi, su-aasha saddexaad ee ah maxaa iga saaciiday waxyaabaha ii qabsoomay, waxyaabihii iga caawinayay ee sanadka inay waxyaabaha aan sameeyo amba ii hirgalaan, waxyaaba iga caawiyey waxaa kamid ahaa alxamdulilah podcastiya inaan aad u xidhnaa. Weliba podcastiyadu dee qaar way kaasoo horbaxayaan YouTube-ka, qaarna waa qaar aad daily ugu xidhan tahay. Podcastiyada aadkaan u xidhnaa waxaa kamid ahaa kale podcastiga Doctor Canaan Anser channelkoodaasoo kale aad baan ugu xidhnaa. Doctor Canaan channelkiisoo kale goonaan ugu sii xidhnaa. Markaas podcastiga ay soo geliyaan Doctor Canaan Anser halkaas idiin soo saaray, isaguna aad baan ugu xidhnaa, aadna way anfacay sanadka. Cidna imay soo share garayn, nasiibka YouTube-ka ee igala kulmiyey, aadna waan uga helay. Asxaabi, qodobka kale ee labaad ee ii hirgeliyey sanadkan, qof active ah oo waxay rabtay qabsatay inaan noqdo, waxaa ka mid ah inaan noqday morning person, qof xilli hore kaca. Awal hore sanadadii hore waxaa dhici jirtay inaan mararka qaar gelinka hore shaqayn jiray, laakiin xilliga salaada subax ma kici jiray, amba salaada subax oo laga baxay ama iyadoo markaa laga baxay. Laakiin sanadkan Waxaan kacayay salaada subax oo aan la gelinba, salaada subax eedaanka ugu horeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina inkasta iga caawinaysa shaqadeedan xilli hore tegay, 5:40. Haddaan gaariga shaqada u istaagi waayo, wuu iga tegaya. Markaa taas maadaama xilli hore sameeyey, naftaydina active bay noqotay oo waxyaaba iga saaciday. Marka markastaad qof early time aad noqotid, waa mar kastoo maalintaada ku hagaagayso, bishaada ku hagaagayso, sanadkaaguna ku hagaagayo. Qodobka saddexaad aan kusoo gudubno, inaan naftayda labadii bilood ee kastaba naftayda aan waqti la qaato ee meelaha ugu caansan aan tago. Intaan labadaa bilood dhexdooda dhaqaalaha nafteyda ugu talagalo, waqti iska jaro, meelaha ugu caansan magaaladan deganahay ee aan isleeyahay waa meelaha ugu caansanaa ee nafteyda happy ku dareemaysa, intaan tago nafteyda jawi lasoo qaato, su-aalo badan aan soo weydiiyo. Meelahan tago waxaa kamid ahaa Social Cafe sanadka dhammaaday, Damal Hotel, allahuma salli cala Maxamed, Laasgeel, Excellent Cafe, allahuma salli cala Maxamed, Masalafiyo. Meelahaasaa kamid ahaa meelahan tegey, intaan ilowsani mooyaane. Asxaabta qaaliga, qodobka afraad ee iga saaciday waxaa kamid ah adkaaru sabaaxi walmasaa, inaan ku dadaalay sanadka. Hal maalinna inaanan garanayn adkaaru sabaaxi walmasaa inay dhaafto, inaan maskaxiyan amba mental ahaan inaan ahaa qof u diyaarsan inaan dhaqaalo sameeyo, inaan dhaqaalo sameeyo maskax ahaan inaan noqday. Wax iga caawisay wax badan oo bilaa macni inaan iska daayo. Maanta aroos baa la tegaya, $25 baa caawa lasoo burburinaya, heblaayo saaxiibadeeda aroosa ku tiri sii raacan tagaya, make up maxay kala dhar soo karaysiya, xina ah, waxaa badaha uun ka baxay. Aroos totally ahaanba waxaan aroos aan important ahaynba waan iska joojiyey. Sanadkaa tegay hal aroos baan garanay wax important aan tegay, ma fahanteen? Wax aroosoo kalean tegay haba yaraatee ma jirto, maadaama aan nafsiyan aan dhaqaalahaan diyaarsana. In asxaabta qaaliga quruxda badan, insha Allahu tacaala saddexdaa qodob baan kusoo gabagabeeyey. Qodobka koowaad ahaa sanadkaa maxaa inoo qabsoomay, sanadkaas maxaa inaga qabyoobay, iyose maxaa inaga saaciday, waxyaabaha inoo qabsoomay maxaa inaga saaciday. Saddexdaa qodob ayaan insha Allahu tacaala aan jecel halkan inaan inoogu soo gabagabeeyo. Fideoyo kaloo la xidhiidha board vision kasta loo sameeyo, insha Allahu tacaala isagana inaan soo geliyo rajaynaya. Aad baad mahadsantihiin haddaad waliba halkan ila soo gaadhay, si gaaraan kugu mahad celinaya madaxadii saarantan asxaabteeda qaaliga igu xidhan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.